Kaa waay adi naftirkaay dhiiqeyso, maxaa nafleeyaa tabaa dhiiqeyso.
Nafleeyahay waa igu daarat, waa ii jeedaa hadeertaan.
Dhiiqeyso, waxaan dhiiqa ma ahan taada, dhiiqa waa dhaaftay. Fiiri, intensive care unitka qofka dhigaysaa ahey, siraada ladiina ancamta calayhim, qof u lugeynaya xitaa adaa noo keenay ha.
Kawaran he, kawaran he, kawaran.
Waa ku gartee biriiqo inaad fadhiilaada biriiqowe.
Waxa soo socday webigayaa weyn. Waxa soo socda ani ka yaabane dagaalka soo socda weli.
Kaa Geed galaaye.
Waxa soo socda aan ka yaabana, bilow le la marooya hadeertaan bilow.
Biriq dagaalkan waa bilowde.
Saas u daawada, saas u daawada ree TikTok, saas u daawada, saas u daawada, balan waaye. Laakiin ani weligay guuldaro kuma seexan. Hadday subaxii ila gaarto yaa habeenka haddaa ku seexan, xataa subaxi maalinta kadhi lama gaarayso. Okay. Waan gartay. Maxaa kaloo haysinaa la dhahay? Aan warka kala reebtee.
Lajannimada waa loo dhashaa, waa kuu fiicanna caddeey. Alxamdulilah, ilaa iyo shalay falanqaha dhihin dhibaato amaag. Wallaahi cid nasataa iska yar, ma fahamte? Cid nasatay ayaa iska yar. Laakiin aniga farta xaajiyey waa ila yaabtaa markaan meeshaan qofka afka aan jebinaayo. Wallaahi oo bilaahi idabdarro qof kasta ila soo doontaa, ani umana ogolaado qofka idabdarro. Afkaan jebiyaa, wallaahi afkaan jebiyaa iyo bilaahi, ma fahamte? Sideedana qofka walaalkaa ah ereyga qaar waa idabdarro inaa loola imaado. Wallaahi fartaxaaji markii oo halkaan iyo tuubaraac iyo hebeelo weli iska dhaaf.
Ma Serious, huh? Serious. Let's be serious.
Haa wallaahi, marka dadka markay wanaag isku bartaan, walaal la noqdo, wax la wada cuno, waxyaaba laga xishoodaa jiro, ma fahamte? Waxyaaba laga xishoodo oo laga dhacaa jiro. Qofka walaalkaa oo aad taqaani markaa meel u qaadato.
Aan kaa dhexgale, ma ahan moogtahay aniga qof mataqaanaaye oo aan weligiis is arkin oo mataqaanaaye aan dad aan wada shaqey, yacni de qofka markaa TikTok iyo live keliya aa isku taqaaniin, ha ku caayo, ha kugu socdo, waaba wax la gartayba, ilaa qofkaas noloshiin maba is arkinbo. Ma fahanti? Waxba aniga iisoo calaacalin heblaayo, waa kuu jeedaa mustaqbalka intaan la ordan godku duuga mustaqbalka oo aniga I don't want waxyaabahaas. Ha iiga sheekaynin, ani ha iiga sheekaynin. Mustaqbalkaygaa ku toosaya soo maaha in maalin walba nin ay caayaani. Mustaqbalkaygu ku toosaa, waa aamusa marki. Lacala naagtiisa ah raaliya ah, raaliyo, raaliyo, ma hadasho farta, raaliyo afka haddii farta laga geliyo ma hadlayso, waa lagu soconaa mar walba. Alla raaliyo, alla fartay raaliyeysanidaa ninkii ku hela naagu helay. Intaad duuduubtid mustaqbalka ma aragti, god ku god ku shub, god god god, qashin ku shub. Duugan ku
Midda labaad, fiiri, qof kasto, gabar kastoo lala hadlo, baasaboor maleeda ayaa war farta su-aalan ku weydiina. Gabar kasta oo meeshaan lala hadlo, baasaboor maleeda unbaa laga dadka lagu salaamay. Ma baasaboorka qof ku cusub? What is this? Annaga kii saddexaadaa naga dhacaaye, baasaboorkan baasee lala ordayay muxuu ahaa?
Wadankiina meeqa meeqa sana horta la haystaa?
10 10 sano.
Haye, ka waran?
Haye, ma baasaboorkaa cusub horta?
Baasaboorka ku cusub halkii maroo lagu baxay hoygii halaagii ka dhacay, halkii maroo lagu baxay.
Walaa quwwata Mo Faarax ilaa hadda muu ordin, wuu xarooday.
Ya.
Mo Faarax ilaa hadda, Mo Faarax wuu diiday inuu ordo.
Orodyahan kalaa soo bax.
Hadda because gamekii orodka markuu dhacay, Mo Faarax ilaa hadda adi shaashadaha maa ku aragta oo TV-yada?
Ma ku arkin.
Weli ma aragta?
Waa fariista ayaamaha mu ordooyo.
Wuu xarooday. Wuu xarooday abaay.
Orodyahan kalaa
Mo Faarax wuu diiday inuu ordo.
Orodyahan kalaa soo baxay.
Wuu diiday inuu ordo Mo Faarax, haa. Weliba Mo Faarax wuxuu yidhi, ani markaa ordaya waa aamusanaaba, orodyahan hadlaya markuu ordaayaa imaaday, haa.
La ibursanooyaa, iqaada, waa la ibursanooyaa, iqaada, iqaada. Qof ordaay see loo qaadaa? Qof jiifale la qaadi karaa iyo qof socon leh. Qof ordaay maa qaadi kartaa adi?
Adduunka Ilaahay waxaa la dhahay dameerba dameer Waa ka yara inta kulul yahaa la leh.
Way raaxaysanaysaa. Wallaahi bilaahi, Farta Xaaji way raaxaysanaysaa shubadaa timaada, wallaahi bilaahi. Ah, anna haddaa la igu soo dhagaa, laakiin aniga
Wala qofkii Qofkii soo gardaraystaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hani inaana been kuu sheegayn aniga
May, may, ani waa la iso.
Dad aniga inaan ku gardaroodo ma jecli. Intaa sii jeedo, intaa soo jeesanaya, it takes time waris, laakiin ani aan soo jeesto hal maalina dhiiqaystaa, maalinta labaadna ani waa kasii socda, kuma laalaabto, kuma cishto. Ani hilib aan mar iska tufo maku cishto maanta o dhan afka, ma fahante? Halka maalina laakiin dhiiqaysanayo, anaa soo u raaxaysanayo dee, hadda busta iyo bariisaa cune.
Haa wallahi.
Wax yar kadib waa soo kacaya laba eray.
Fiyuuski Markuu
Yaa.
Fiyuuski markuu yaraado xitaa cunto karisay u wareegto. Ana waayaa.
Kadibna
Horta dilac bilaashka muxuu la karin jiray?
Kadibna fartoo dabaqsan oo xanaaqsan oo mawjadaha ku furan yihiin aa lifeka soo korte dhac, waaba loo tubaraacayaaba, waaba loo tubaraacayaa madax.
Waraa dadkiinaan hoosta ka soo caytamaayo, dadkiinaan hoosta ka soo caytamaayo, dadkan annaga adig waa iska kiin xignaa. Meelna ha raacina, iska qosla, dhiig ha isku karinina, iska qosla, wah, iska qosla. Maxaa idinka deeday? Yaa ilaaha alcaalamiin.
Sheeko inii haya.
Iska qosla. Warka nasiiba.
Naag walbo Xaliimo walbo, Xaliimo, markii saa laguu soo daadaansado, haddaadan saan meel iskaga marin, weligaa Allah abuse iyo cay iyo dhagooran aa ku noolaanay oo markaa aragtida afka qabsanaysa dhehaysa aa dhehe markii lagugu qaldamo.
Farta laakiin shalay wuxuu yiri gurigeygay joogtay, anaa haayuu dhahay. Kanada waa tagtay, caasimadana waa ka tagtay, asagana caasimadda ma deganay, warna sii.
Gobol xunuu degan yahay, caasimaduu ka soo baxay, wuxuu imaaday xaafad aa joognay oo caasimada ku taalo, bartaasuu joogay. Anugaba korsaar igu ahay. Anaa dad martay, dad kala martay aan korsaar ku ahayba, uu korsaar kusii noqdabo asi asxaabka loo wato oo soo wadeen oo gaari ku imaadeen.
Oo adaaba soo martigeliyay wadankuu deganaa.
Ah, because goboluu ka imaaday, goboluu ka imaaday. Teeda kale.